TV waan salaamayaa kolkay halkan iigu yeedheen.
Waxaan filayaa inaad hore u maqasheen codkan. Tani waa sheekada Leyla Axmed Khaliif oo ah gabadh dhalinyara oo ku nool magaalada Jigjiga, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey uu aad caan uga noqday codkeedu baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta. Waa tuma Leyla? Xillima ayay isku aragtay hibadan?
Bismillaah, waan idin salaamayaa walaal Cabdi adiyo TV-ga MMTV. Magacaygu waa Leyla Axmed Khaliif. Hibadan waxaan ilaa yaraantayda waan lahaa, wuxuu Ilaahay igu manaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaa ka mid ah codadka ay matasho?
Codadkan matalo waxaa ka mid ah sida hooyada, nin inaan iska dhigo kale, iyo inaan codkayga u bedelo cod daciif ah oo la moodo ama dee ilmo yaroo kale, ama dadku kalbasay u qaataan dee.
Waxaan moodaya in wax fiican lay siinaye, hawkuga hewnay soo hor istaajiyey wax ifaya. Waan idin salaamayaa idinkiiyo ruuxan yaree taagan.
Hooyo, anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka dhulkiiguu barwaaqaysan yahay. Xoolaha ayaan hooyo annagu dhaqanaa, dhaqankayagii hore ayaanu ku taagannahay.
Walaalo, waan ku salaamayaa adiyo TV-ga MMTV. Runtii maanta halkan aad iigu yeedhay waa ku mahadsantihiin.
Walaahi shacabka deegaanka ku nool aanu meel kale inaanan u bixin, laakiin wax dhaliilo kalama kulmo. Keliya inta badanna kuma hadlo markaan baxo. Haddaan xataa aan ku hadlo wax ani faniskayga unbaan is aragnaa, wax kale isma aragno. Waxay dhibana maan arkin, wax iga soo horjeedana weli ma arkin, umana malaynaya inaan arkayo.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, MMTV, Jigjiga.